Waxaan rajeynaya inaad cashiradii lasoo dhaafay aad nala socotay kana faa'iiday. Maanta inta aynan cashirka gudagelin, cashirka haddii aad la socotay, mar walba waxbaan ku kordhinaynay. Iftii ayaan maanta haynaa oon sii kordhinayno, buhaaraadkaan ku badinaynaa, yani xawaajigaan ku badinaynaa. Okay, basbaasaan kuugu darayaa maanta. Okay, cashirka maanta intaynan gelin, waxaan jeclahay haddii aad kala socoto cashiradan, haddii aad kala socoto channelka YouTube-ka Mustafe ama Share Xirfad, inta dhiman waxa aad ka heli kartaa, Ilahay hadduu ku samoogel yahay, website-ka Share Xirfad ayaad geli kartaa, sharexirfad.com. Haddii aad aado, waxaad ka helaysaa cashirada qeybta dhiman ayaad ka helaysaa. So ardayda waxaan kula talinayaa in ay cinwaan ka samaystaan, kadibna halkaasi ay ka raadsadaan Share Xirfad koorsadan qeybta dhiman. Okay, haddii ay lacag tahay, waxa weeyaan ardaygana uunan awoodin, hala soo xiriiro howlwadeenada Share Xirfad, hana dalbado in lagu soo hagaajiyo, inuu u baahan yahay inuu la hadlo macalinka koorsada oo ah Mustafa Xareed. Insha Allahu tacaala waan wada hadli doonaa. Haddii ay dhab ka tahay ardayga uunan lacag haynin, dabcan lacagtu aada uma badnaan doonto, lacag yar weeye marka loo fiiriyo cilmigan soo gudbinayno. Insha Allahu tacaala ardaygaasi markii aan interview la yeesho kadib, waan koorsada si bilaash ayaan ku siin doonaa. Okay, markaan kasoo tagno qeybtaasi hordhacaasi ee ah, dabcan Share Xirfad qofka u baahan waxa uu ka helayaa qeybtan Google-ka inta uu tago. Aan isla tagno browserka. Inta aad browserka Google-ka aad imaato, haddii aad qorto sharexirfad.com, waxaa kuu soo baxayo website-ka Share Xirfad ayaa kuusoo baxayo. Dabcan halkan ayaad kala xiriiri kartaa dhammaan howlwadeenada Share Xirfad. Haddaad u baahan tahay macalinka gudbinaya koorsadan, Mustafa weeye. Haddii kalena support teamka ayaad la hadli kartaa. Okay, koorsadana insha Allahu tacaala website-kan ayaad ka heli doontaa. Dabcan goormaa? 1da bisha koowaad 2024 ayaan kusoo gudbin doonaa qeybtan website-ka. Inta ka horeysa waxa weeyaan cashirada ayaan rabnaa inaan sii dhamaystirno. Koorsadu taqriiban 40 cashir ayay ka badan tahay. Ilaa hadda taqriiban waxaa daawanay ama la socotay waxaa laga yaabaa sagaal cashir inay yihiin. Qofka rabo website-kan inuu isticmaalo, waxa uu u baahan yahay inuu ciwaan samaysto ayuu u baahan yahay. Muuqaalo aan ardayda u sameynay ayaa jirto. Haddii aad meeshan qeybta supportka aad imaato, waxaa kuu soo baxayo laba page oo diyaarsan, midna macalimiinta u diyaarinay, midna ardaydaan u diyaarinay. Kan ardayda haddaad sii gasho ood "get started" aad dhahdo, adoona qofna lasoo xiriirin, waxaad awoodaa inaad ogaato Share Xirfad waa maxay. Haddaad sahmigan ku dhufato, waxaa kuusoo baxayo annaga oo ka hadlayno Share Xirfad iyo waxa ay tahay, ciwaan sida loo samaysto. Waxaa weeyaan muuqaalkan ayaad daawan kartaa, kadibna waxaad arkaysaa qaabka ciwaan loo samaysto, ciwaankaagi aad samaysatay qaabkeen u galaa, ciladaha aad la kulmi karto marka aad ciwaanka samaysato, qaabkeen u isticmaala website-ka, qaabkeen koorso u iibsadaa, qaabkeen koorso bilaash isku diiwaan geliyaa, sideen u isticmaalaa dashboardkayga. Micnaha su-aalaha ugu badbadan ee ardayda ayna soo weydiinayeen ayaa muuqaala ka diyaarinay. Sifa muuqaalkaad u aragto, keliya waxaad u baahan tahay inaad arrowdan ama fallaadhan ku dhufato, kadibna muuqaalkii ayaa kuusoo baxayo. Haddii aad intaasi ay kugu fillaan weyso, Share Xirfad waxay diyaar u tahay in ay ku caawiso oodna la soo xiriirto. Aan u laabana cashirkeeni. Okay, maanta maxaan rabnaa inaan sameyno? Haddaad ila xasuusatay, waxaan soo qaadanay if oo aan ku dhisaynay ardayda haddii ay baaseen iyo haddii ay dhaceen. Ka waran haddii lagaa dalbado ardayda ka sarreysa 90 A noo sii, okay, ardayda 80-ka iyo ka sarreyso B noo sii, ardayda 70 C, inta kalena gudbay, haray? Okay, haddii ay conditional logical testiga uu mid ka badan yahay, halkuu ka ahaa 50 iyo wixii ka badan iyo 50 wixii ka hooseeyo, hal logic ayuu ahaa. Haddii logicu uu badan yahay, uu afar logic yahay, okay, Qaabkee ayaan ula tacaamulayaa, macalin? Markaas waxaa isticmaalaysaa waxa lagu tilmaamo nested if ayaad isticmaalaysaa. Okay, anuu imaano tusaale ahaan oo kale. Waxaan dhahaynaa mucaadaladii qaabkii horaan ku bilaabaynaa oo ah if. If ayaan leenahay, tab aan dhahno. Logical testigeen ugu horreeya waa maxay? Waxaan leenahay qeybtani, cellkani haddii uu ka weyn yahay ama la mid yahay 90, hee, maxaa dhacayo? Comma, commaga ha iloobin. Truega waa maxay? Calaamatu tansiiskii ii fur. Okay, calaamadii waxaad ii furtaa qeybtii bahalkii ahayd quotation markii. Kadib maxaan leeyahay? Haddii ay ka badan tahay, maxaan rabaa inay iisoo baxdo? Ee ha iisoo baxdo, ii xir. Okay, comma. Inta aan dhihi lahayn haddii aynan sidaa ahaynna wax kale ii dheh, waxaan rabnaa inaan dhexgelina if kale. Okay, waxaan leenahay if kale ayaan dhexgelinaynaa oo ah haddii cellkani uu ka weyn yahay ama la mid yahay 80, sorry, 80. Okay, haddii cellkani uu la mid yahay ama ka weyn yahay 80, maxaan sameynayaa? Okay, logical testigeeda ayuu intaa noqoday. Okay, comma ayaan leeyahay, calaamadii baan ii furaysaa. Maxaa la rabaa inaad samayso? Waxaad samaynaysaa B inaad qorta, inay iisoo baxdaan rabaa. Calaamadda ii xir. Okay, calaamadda ii xir, sorry, comma. Haddiinan ahayn maxaan samaynaya? Logical test cusub ayaan furayaa. If ayaan leeyahay. If haddii cellkani uu ka weyn yahay ama la mid yahay 70. Okay, haddii cellkaasi uu la mid yahay ama ka weyn yahay 70, logical testigayga ayaa sidaa noqday. Maxaan rabaa? Calaamadii ii fur quruxda badneyd. Okay, maxaan rabaa? C inay iisoo baxdaan rabaa. Calaamadii xir, comma. Okay, haddii marka waxaan rabaa in aan dhexgeliyo if kale. If cellkani uu ka weyn yahay ama la mid yahay, sorry, if uu ka weyn yahay ama la mid yahay 60. Okay, haddii uu ka weyn yahay ama la mid yahay 60, maxaan rabaa? Waxaan rabaa inay iisoo baxdo uu baasay. B na ma aha, C na ma aha, A na ma aha. Calaamadii ii fur, kadibna gudbay. Okay, calaamadii ii xir, faasila. Okay, haddii una intaa la mid ahayn, if falseki haddaan xiraya. Marka haddii ayna una intaa la mid ahayn, maxaad ii samaynaysaa? Calaamadda haray ayaad ii qoraysaa. Okay, mar haddii ay sidaa ay ii waxaysmatay, meeqaa qoos ayaan furay? Kow, labo, saddex, afar qoos. Afar qoos ayaan xiri karaa ama enter inta aan dhaho ayuu wuxuu leeyahay calaamadan khalad ma aha inaad wax samaysay. Keliya wuxuu leeyahay afar qoos ayaad u baahantay inaad xirto. Ii xir ayaan leeyahay. Adiba caqli waad leedahay. Maxaa ii soo baxay marka? Haray. Okay, aan yara qurxisto sifa aan u aragno qaabka isbedbedelka dhacayo. Okay, tusaale ahaan oo kale ardaygan aan dhahno 90 ayuu keenay. Maxaa soo baxayo? A. Okay, 80 maxaa soo baxayo? B. Tusaale ahaan 79 maxaa soo baxayo? C. 59. Okay, qaybtan aan rabaa inaan ku qoro. 59 maxaa soo baxayo? Haray ayaa soo baxayo. Okay, 60 uu baasay. Okay, marka mar haddii aad dhistay, waxaad samayn kartaa waad u copy gareyn kartaa, waad u copy garayn kartaa cellska kale. Tusaale ahaan oo kale intan haddaan 60 dhahno, waa isbedelaysaa. Aan tansiiqa hagaajiyo. 60 waa gudbay. Haddana 90 aan 80 aan dhaho, kadibna 90 aan dhaho. Waxaad arkaysaa kadibna tanna 70 aan dhaho, tusaale ahaan oo kale, si automatic ah inay isku bedelayso. Okay, micnaha waxa weeyaan waxaad awood u leedahay in aad more than one condition aad dhexgeliso ifta, aadna ka dhigto qaabkaad rabto inaad u isticmaasho. Dabcan waxaa aad u isticmaalo jaamacadaha iyo iskuulaha ayaa isticmaalo markii darajaadka ardayda ay soo bandhigayaan. Halkii aan ka niri A iyo B, waxa aad rabto ayaad ku qori kartaa adoo bedelayo keliya meeshan ayadoo bedelayo. Idan mar haddii aad fahanto qaabkani iyo qaabka u shaqeynaya Excelka, shardi walba oo aad rabto waadna isdhexgelin kartaa, waxa natiijada aad rabtana waad ka soo saari kartaa.